الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii 19aad ee taariikhda Tataarka oo ay taariikhda hijriga ay tahay 28-ka bisha Ramadaan sanadka 1447, oo waafaqsan 17-ka bisha saddexaad sanada 2026. Waxaynu soo maraynay Qudus oo arrin ay ku saaran tahay oo rabo inuu Falastiin aado, haddana Cakana ay ka horeyso. Qudus wuxuu go'aansaday in uu la sameysto xulafaysi Saliibiyiinta ka hor intaan Tataar aadin. Waxa uu u didayay inuu heshiis oo mudaysan la galo Kiristaanka Cagta jooga intayna la midoobin Tataar. Isla markiiba wuxuu u diray wafdi la soo saxiixday Kiristaanka heshiis. Haddii ay ka aqbalaan Saliibiyiintu wafdigaasi, dhinac waxay ka xoojinaysaa ciidamada taagta daran ee Kiristaanka. Waxay meesha ka saaraysaa dhabar jebintii ay ka baqayeen ciidamada Muslimiinta. Wafdigii waxay la fadhiisteen madaxda Kiristaanka, iyaga oo la isla afguray arrintan heshiiska. Madaxda Kiristaanku tamar darradooda darteeda waxay ka baqeen in aan la isu halayn karin heshiis Muslimiinta haddii Muslimiinta oo laga adkaa dagaalka. Saliibiyiintu taagdaradooda awgeed waxay degdeg u aqbaleen heshiiska, inkasta oo qaar kamid ah ay soo jeedeen in ay la midoobaan Tataar. Laakiin fikradaasi labada dhinac waa la saluugay oo waa la xoog batay. Madaxdii Saliibiyiinta intoodii badneed waxay ka cabsadeen in ciidankoodii ka baxaan Cagta oo Muslimiintu soo galaan haddii ay ka guuleystaan Tataarka. Muslimiintuna qiyaamo la'aan mama damaanad qaadi karaan inta dagaal Kirishtan uu jiro. Gaar ahaan shaki kuma jiro in ciidamada Tataarku gacansiin ka helayaan qaar ka mid ah boqoradii iyo amiiradii Kirishtanka, sida boqorka Armeniya, amiirkii boqorkii Georgia, amiirka Antakiya. Sidoo kale hogaamiyaha ciidamada ee Tataar ee waqtigaana waa Nasaaro, waa Katbuqa. Sidaas ayay labadii dhinac isu afgarteen, waa heshiis mudaysan. Waxay soo jeediyeen wafdigii Muslimiinta in heshiis waqtigiisa uu ahaado inta dagaalka lagu jiro keliya, waayo sharci ma aha in heshiis waara lala galo cid kusoo duushay dhulka Islaamka oo weliba degan. Sharcina ma aha inay Muslimiinta ogolaadaan dowlad Kirishtan ah ama cid kaleba in ay degenaato dhulka Muslimiinta, si kasta oo waqtigii ay deganeed u badan yahay. Waxaa kaloo xasuustaa in Kirishtanku iminka degan yihiin Cagta muddo 166 sano ah. Macnaha marka yacni jiilal ayaa ku dhashay, ku noolaaday, ku dhintay, haddana Qudus uma aqoonsanan dowlad degan, dowlad degaanhoon u degan dhulka Muslimiinta. Laakiin Qudus wuxuu ogyahay in kuwaani Muslimiintaas u dhowrin ballan iyo cahdi midna. Digtoonidiisa ayuu ka qaatay, isaga oo dhinacana ka cabsi gelinaya, dhinacana isa jeclaysiinaya Saliibiyiinta. Waxay u sheegeen wafdigii Muslimka ah haddii in yar ay ka buriyaan heshiiska in Muslimiinta ka jeesan doonaan Tataarka oo ay kusoo jeesan doonaan, kana tegi maayaan ilaa ay Cagta xoreeyaan. Sidaas ayuu heshiiskani ahaa mid ku salaysan awood sheegasho iyo hanjabaad ka duwan kuwii hore ee daciifka ahaa, kuna salaysan dood iyo hadal, kuna salaysan dood iyo hadalka. Weligeed kii awood badan ayaa shuruudaha yeeriya, qolada taagta daranna shardi bay dhiibataa. Haddaba marka ay Muslimiintu heshiis la gelayeen qolo kale, ha noqdaan Tataar, Kirishtan, Yuhuud, waa inay haystaan waxay ku ciqaabaan haddii ay qoladaasi ka baxdo heshiiska, ama ay u buriyaan sidii ay u burin jireen. Haddii kale macno sameyn mayso heshiiskaasi, waayo waa hubaal inay ka baxayaan marka ay jaanis helaan. Ilahi wuxuu yidhi: aw kulamaa cahaduu cahdan nabada fariiqu minhum. Dhinacaasi waxay ahayd dhinaca oo kacabsigelinta. Dhinaca isjecelsiinta waxaa waaye, wuxuu u ballan qaaday marka uu ku guuleysto Tataarta inuu kaga iibin doono fardaha reer Mongolia magaalada Cagta, inuu u yimi doono sicir hoose, qiimo hoose. Waa kasbasho, waayo baahida dadka madaxda ciidamada ay u qabeen fardaha oo aada u darneyd ayuu ka warqabay. Fardaha Tataarkuna waxay caan ku yihiin awood, marka kuwaana aad bay u jeclaayeen. Mar labaad Qudus.
Wuxuu ka saxeexay inay ciidamada muslimiinta u fulin doonaan waxay u baahdaan sida cuntada iyo alaabta kale intay ku sugan yihiin Falastiin. Sidaasna way ogolaadeen saliibiyiintu. Sidaas ayay ku noqotay waddadii loo mari lahaa dagaalka Tataar aamin. Qudusna wuxuu bilaabay inuu u dhigay kaartadii ugu dambeysay ee ciidanka uu u dhaqaaqi lahaa. Waa maxay? Waa nadiifinta ciidanka. Waxaa la yaab ah waxaas oo diyaargarow muuqda, waxaas oo diblomaasiyad ah, waxaas oo la tacaalid dhaqaale ah si ciidankaas loogu diyaargeliyo iyo ay la socoto dhiirigelintii ballaarneyd ee kuwa culimada ee manaabirta istaagayay ay ku booriyeen jihaadka. Waxaa jirtay koox daciifin ah oo aanan rumeynin in dagaalkii noqday waaqici. Dabcan marka aan leeyahay daciifin waxaan uga jeedaa qalbiga ka daciif ah, ma aha jirka. Waqtigaas dheer waxay aaminsanaayeen in ololahani ay wadaan koox jibbaysan, maalin dhowna ay iska degi doonaan sida caadada ahayd. Waxay u arkayeen hadalladan uu Qudus leeyahay hadalladii madaxdii hore ee riwaayadda ahaa ee shicibkooda ku nafisin jiray marka ay cidhiidhi galaan si aanay u dhicin qarax. Shacabku waxa uu la aamusan yahay kacdoonka qarxin. Weligoodba ma rumaysan in Qudus si dhab ah dagaal ugu diyaargaroobay. Markii ay saacaddii ku dhowaatay eber ayay yaqiinsadeen in arrintu tahay xaqiiq, dagaalkuna soo dhowaaday, weliba uu saaran yahay. Halkaasi ayaa baalbisan qalbigii loogu riday raggaas ama rajlamoodkaasi. Waxay bilaabeen inay fikir ah inay ka cararaan ciidanka. Kadibna barkoodba way kaga dhabeen orod, iyaga oo iska eegaya indhaha dadka. Weliba waxaa ka mid ahaa qaar ka baxay Masar gebi ahaanteedba oo waddan kale ku galay carar. Waxaa ka mid ahaa qaar u cararay Xijaas, waxaa ka mid ahaa qaar u cararay Yemen, waxaa ka mid ahaa qaar ku gaaray Maqrib, Morocco. Kuwa wax falanqeeya qaar ka mid ah ayaa odhanaya waxa ay ahayd khasaare oo dad badan ayaa ka baxay ciidankii oo muhiim ahaa, ama ugu yaraan tirada ciidanka ayaa yaraanaysa markay arkaan indhaha cadowga. Laakiin waxaa qayrka ku jiray inay cararaan kuwaas weliba waqtigan ka horreeya bilowga dagaalka ka hor inay cararaan khayr ku jiray. Waxaaba laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala dagaalkii ku adkeyn lahaa muslimiinta haddii aanay safafku nadiif noqon. Dagaal uma baxo qof aan hubin inuu sugmayo. Maxaa dhici lahaa haddii qoladaani oo lablabada ah hadday ku dhex jireen ciidanka muslimiinta? Ilaahay ayaa kaga jawaabay su-aashaani suurata Tawba: Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala. Hadday baxaan idin kordhimaan waxayna fasaad. Wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna. Waxay u dedegayaan dhexdiina, yani fitna ka hayaan, iyagoo idin doonaya fitna. Wa fiikum samaacuuna lahum, waxaana idinku dhex sugan kuwo u dhegeysi badan warka. Wallahu caliim bidaalimiin, Ilaahina ogyahay daalimiinta ogyahay. Haddii labaclabayaashan ciidanka raacaan, waxay daciifin doonaan quwadiisa, waxay dhexdiisa ku fidin lahaayeen niyadjab iyo werwer. Mar way u bariirayaan cabsidooda iyo fulinimadooda, mar kalena oyaan ayay fitno u abuurayaan, iyaga oo jeclaysanaya inay safafka daciifiyaan. Ma aha mushkiladdu intaas oo keliya, ee mushkiladdu ka sii weyn waxaa weeye in qaar muslimiin dhabta ah ka mid ah ay dhegeysanayaan hadalkooda oo ku qancayaan waxa ay afuufayaan. Intaas ayay muslimiintu waayaan awood kale oo muhiim ahayd. Sidaasna waa tii Ilaahay inoo sheegay: wa fiikum samaacuuna lahum, qaar dhegeysanaya ayaa idinku dhex jira. Haddaba bixitaanka qoladani ay ka baxday safka muslimiinta xilli hore waxay u ahayd dan ay ahayd ciidanka muslimiinta. Sidaa darteed Qudus iskuma hawlin qoladaasi celintooda, waayo waa askari dhabta ah ee islaamka. Waayo askari dhabta ah ee islaamka ma aha kan ka carara jihaadka, waase waa kan ka carar ma aha.
Ilahi wuxuu yidhi: "Innamaa yasta'dinuka aladiina laa yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir wartaab quluubuhum." Rasuulka Ilaahina fasax munaafiqiinta maxay u dhahay? Ilmaha waxay leeyihiin: "Ina buyuutana cawratun ilayhi." Waa been. Maxaa ku ciwaanku waa maxay? Ambabixii ciidamada ee dhanka Falastiin. Waxaa ciidamadii lasugu keenay taliskii si ay uga ambabaxaan. Taliskaas ugu weynana wuxuu ku yaalay gobolka Asaalixiya ee dhinaca bari, waana gobol saxare ballaaran oo ay mari karaan ciidamada qaybahooda kala duwan, waana goobta ay ka dhaqaaqayeen ciidamada Masaarida iyagoo u dhaqaaqayay jihada bariga. Waxaa ciidamadii laga soo raray galdhigyadoodii badnaa ee ku yaalay Qaahira dacaladeeda iyo magaalooyinkii waaweynaa. Kadib Qudus wuxuu siiyey tilmaamtii iyo habkii ay u dhaqaaqi lahaayeen markay Falastiin u baxayaan. Ilaahayow noo fududay safarkeeya, noo soo dhaweey fuyaantiisa iyo dhahay. Ilaahayow adiga ayaa wehel noogu ah safarkayaga. Ilaahayow adigaa ku wakiilanay. Ilaahayow waxaan kaa magangelaynaa safarka dhibtiisa, wax xun aragtidooda, dhib inayna soo dabamarto maalkii iyo ehelkiiba. Waxay kasoo dhaqaaqeen ciidamada muslimiinta Saalixiya iyaga oo u kacay waqooyi bari ilaa soo gaareen Sinai. Kadibna waxay u jeesteen waqooyi quman si ay u haleelaan waddo xeebeedka marta waqooyi Sinai ee dhinaca Badda Cad ee dhexe. Dhaqaaqan ciidamadu wuxuu ahaa bilowgii bishii Shacbaan sanadkii 658 Hijriyada, oo ku beegan Luulyo sanadkii 1260kii milaadiyada. Macnaha socdaalkan wuxuu ahaa bilihii ugu kululaa sanadka iyo maritaanka saxaraha Sinai oo qaawan aadna u dheer, yani waa dhul eber ah. Wadadan kuma yaalaan magaalooyin oo magaalooyin dad degan yihiin, laakiin way u dhabar adeeyeen ciidankii mujaahidiinta. Dhammaanteenna waxaan xasuusan karnaa dagaalkii Tabuuk oo kale iyo wixii dhibaato iyo adeeg ku xirnaa ayaa goobtana ku jilaaban. Tabuuk wuxuu dhacay xilli wuxuu dhacay qoraxdii tibad, kuleyl uu jiro, geed timireedku bislaaday, hoos uu soo weynaaday, safarku waa dheer yahay, sahaydu waa yar tahay. Xilligaa in la baxo oo aada u adkeed ayuu Uxud yimid. Weliba intaa la aadayaa Madiina lay tegayaa, Tabuugaa la tegayaa, dhul dhan baa la marayaa, saxaraa la marayaa. Ciidankuna waa 30,000 ay ahaayeen. Yani waxay isu dhigmaan labada ciidan waa isu dhigmaan, laakiin waxaa isu dhigmin ciidana Nabi Maxamed hogaaminayay, ciidana Qudus hogaaminaya. Muslimiinta Tabuuk waxaa la kulmay kuleel iyo mushkilad dhaqaale. Waxay sii mareen saxaro aada u dheer, iyaga oo la dagaalamay quwad awood badan, waana quwaddii Roomaanka. Markaana waa lamid muslimiintu waxay awood muslimiintana waxa ay jiraan masaafo aada u dheer oo saxaro ah. Waxaa haysta dhibaato dhaqaale oo ay ku qaabileen awood ballaaran ee Tataarka. Taariikhduna iyada ayaa isu soo noqnoqota, iyada isu soo noqota. Waxay ku kala duwan yihiin muslimiinta Tabuuk ismay helin Roomaankii oo may sugin. Marta ma dhammaystirmin duulaankii, maanta Tataarku way sugayaan. Qudus Ilaahay ha u naxariistay wuxuu ciidamadiisii ku wataa shax, macnaha ciidanku markaan ay socodka ku jiraan waxay u kala habaysan yihiin sidii ay u dagaalgeli lahaayeen haddiiba dagaal qabsado, xataa haddii si lama filaana ciidamada Tataarka usoo naxsadaan. Qudus Ilaah u naxariistay wuxuu ciidanka ugu horreeya u dhiibay Ruknudiin Baybars, waa hogaamiyaha ciidanka ee halyeeyga ahaa, si ay u noqdaan kuwa ugu horreeya ee dhirbaax Tataar, guulina ay uga dhalato. Haba yaraatee wax mooralka ciidamada muslimiinta kor u qaada haba noqotee. Qudus mar kale wuxuu tartiibta ciidamadiisa kusoo daray arrin aan waqtigiisa la aqoonin, waana waddo uu ku cusboonaysiinayo hoggaanka iyo diyaargarow ku wajahan cadowga. Qudus wuxuu ugu horreysay ciidanka koox xoog badan oo uu garwadeen ka yahay Ruknudiin oo ah hogaamiyaha oo ah hogaamiye khibrad aan u gaarin. Waxaa kooxdan la faray in ay wax badan ka goosato, yacni ka hormarto ciidamada kale, iyada uun loo arko muuqaalkeeda, ciidamada kalena loo qariyo, si haddii ay jiraan ilaalo Tataar ahi ay kooxdaani ay u baxshaan, hore u baxshaan, ay u moodaan ciidanka dhan intan inay tahay, in inta dhan inay yihiin inay umaleeyaan, isla markaana awood intan qaabisha ay ku diyaargaroobaan. Kadibna oo ku soo baxo Qudus si lama filaan ah aanay u diyaargaroobin ay ugu noqoto Tataarka. Maxaa dhacay marka guusha ugu horreysay Gaza? Sidaas ayuu kaga gudbay Ruknudiin Baybars, kaga gudbay xuduudkii Masar 12-kii Luulyo 1260-kii milaadiyada, kuna galay xuduudka barakeysan ee Falastiin. Qudusna raadkiisii buu soo raacay. Waxay jireen meesha la yidhahdo Rafax. Rafax waa meesha oo Khan Yunis, waa meesha Yuhuudda ay haysato. Meesha la yidhahdo marka Diir Albalax ama Daar Albalax waxay taabi u saarnaayeen Gaza, ay taabi u saarnaayeen. Sidii aan hore usoo sheegnay, Tataarna waxay haystaan Gaza. Waxaa dhacay wixii uu saadaaliyay Qudus. Waxay arkeen Tataarka ciidankii horbaxshaha ahaa Muslimiinta ee uu hogaamiyaya Ruknudiin Baybars, waxayna aamineen in ciidanka Muslimiinta intaan ku dhan yahay. Wartana sidaas ay ugu gudbiyeen ilaalada Tataarka Gaza. Waxaa degdeg ah u soo baxay ciidamadii Tataarka ee Gaza oo xameysan si ay fooda isu daraan Ruknudiin Baybars. Dabcan waxaa dhex maray labada dhinac dagaal degdeg ah. Kuwani waa dhan yihiin ciidankii Ruknudiin Baybars ee rasmi ahaana wuxuu kasoo gudbayaa xuduudka Falastiin iyo Masar. Laakiin sidaan tilmaamnay, kooxdani kasoo gudbaysa xuduudka Falastiin iyo Masar waa horin xoogan oo awood leh. Hogaamiyahoodana waa mid hogaamiyana waa hogaamiye tababaran. Saldhigga ciidamada Tataarka ee Gazana waa wax yar. Ciidanka Tataarka ee dunida oo dhan soo qabsaday Kitbuqa uu hogaaminayo wuxuu degan yahay Lubnaan, xarun ku taalla oo 300 oo kilomitir u jirta Gaza. Wuuba gabagabooday dagaalkii Gaza ee u dhexeeyay ciidamada Ruknudiin iyo Baybars iyo Tataarka. Fadliga Ilaah dartiisna waxay awooday kooxdii hordhac u ahayd ciidamada Muslimiinta inay ka guuleysato dagaalkan yar. Waxaa laga laayay ciidamadii Tataarka ee faranta badnaa ee faranta Gaza joogay askar. Intii kalena waxay u baxsadeen waqooyi si ay warka usii gaarsiiyaan Kitbuqa oo Lubnaan joogay. Lama filaan ayaa lagu qabtay ciidanka Tataarka ee Gaza deganaa. Kedisna waa tan sabab u noqotay jab qaraar inay la kulmaan. Lama filaan ma ahayn dagaalkan Gaza oo qura. Waxay ahayd kediso xeel dheer, qorshe dagaal oo dhammaystiran, istaraatiijiyad aragti fog oo ku salaysan xataa inay iyagu doortaan goobaha dagaalka ka dhici doono iyo waxyaabaha kale ee ku saabsan yahay kaartooyinka dagaalka. Waxaa la yaab xaqiiqo ku ahayd Tataarka. Waxay la yaab xaqiiqo ahayd ku ahayd Tataarka, waayo waxay sheegaysay inay weli jirto koox Muslimiin ka mid ah oo dagaalami karta, welina xambaarsan tahay seefihii, sidoo kale ay difaacayso diintooda, dhulkooda, sharaftooda iyo karaamadooda. Waayo waxay Tataar in Muslimiinta dhammaantood markii la isu geeyo ay ka baxsadaan. Waa waxay Tataarka in Muslimiinta dhammaantood markii la isu geeyo ay ka baxsadaan, ay cararaan Tataarka. Waxay kale oo arki jireen madaxda Tataarku madaxii Muslimiinta kala horsanaya oo isu duleynaya oo la midoobaya oo u rukuucaya, isla markaana saa u noqonaya dad oo u noqonaya dad oo kuwa daba dhilif u noqonaya. Umaba haystaan inay jirto wax daciifin karta xaqooda. Sidaasi waxay ahayd malihii Tataar, waana male maangaab oo aan rasmi ahayn, waayo ummadana si kasta oo ay u daciifto dhiman mayso. Markasta oo la rukuucaana Oo daayaanna waxaa jira rag kale oo difaacaya inta nolol jirto. Nabi sal slam muxuu yidhi? Waa xadiis Imaam Muslim soo saaray, Sabaan ka wariyey: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum xataa yati amrullah. Ummadeeda lagama waayo, lagama weyn doono koo xaqa u dirtaa oo aanan dhibayn ninkii hoojiya ilaa amarka Ilahi uu ka yimaado. Sida kusoo aroortay riwaayadda Imaam Axmed kana soo wariyey marka waa riwaayad kale oo uu leeyahay Imaam Axmed ayaa leedahay, Nabi sal slam weertan ku dartay. Saxaaba waxay yidhahdeen: yaa Rasuulallah, qoladan intee joogay? Qoladan wax xoojinaysa waa intee joogaan? Markaasuu yiri: Baytulmaqdis iyo agagaarka Baytulmaqdis. Oyow, halka Tataarka lagu jebiyaya waa Qasa, kadibna Caynu Jaaluut. Kuwaan jebinayn intooda badanna waa reer Baytulmaqdis iyo Falastiin, waayo Ilaahi subxana watacaala ayaa dhulkan ka dhigay dhul daahir ah, muslimiintana guulo badan ka soo hooyeen. Waana dhulkani wuu ku jiraa tacaatuf badan ku jiraa, laakiin waa qasab inay ka kacdo. Waxaan la soconaa Falastiin inta ku wareegsan ee ay Shaam ku jirto inay dhirbaaxooyin culculus oo islaamiya ay la dhaceen imbaraadooriyaddii Roomaanka. Qaybo kamida meeshii oo qaybo kamida Byzantine Empire, waa dowladda Byzantine ahayd, qaybo iyo Yarmuuk iyo weli Baytulmaqdis. Falastiin iyo dhulalka ku xiran dadkooda guulo waaweyn ayay kaga soo hooyeen dagaalka Xidiin iyo waa saddex dagaal ee kuwii Xidiin iyo Baytulmaqdis meelahaas. Falastiin iyo dhulalka ku xeeran dadkeedu waxay ku jebiyeen Tataarka Qasa, kadibna Caynu Jaaluut, sidaan arki doono. Falastiin iyo hareeraheeda dadka ku xeeran waxay iskaba raaciyeen intii Kirishtan ahayd ku harsanayd Caka, Casqalaan iyo Xayfa markii dambe. Falastiin iyo dhulka ku xeeran dadkoodu waxay lama ilaawaan ku dhigeen kuwii Faransiiska ee joogay meesha la Caka joogay. Falastiin iyo hareeraheeda dadka ku dhaqan waxay cashar u dhigeen Ingiriiskii dhowr dagaal oo kala duwan ee ay ugu caansanaa kii 1936, dagaalkaas oo soconayay ku dhawaad 4 sano. Falastiin waxbay iska celisay, wayna iska celin doontaa, waa xitaa weliba xusuus ay ku dhigi doontaa Yuhuudda oo hadda ay socoto dhibteed ay Yuhuuddina cashar ku dhigeen. Dad aanan jabaynin, dad waxyaabaha adduun maanta walahi waxaa kamid ah dad si walba loo laayo, si walba loo galay, haddana mar walba ciidan cusub soo bixi haya. Waa waagsaa ku ood Xamaas meel walba waa la laayaa la yiri, haddana kunaa soo baxaysa, dhulkiisa la soo baxaya, shacabka waa sii dhimahaya, dadka haddana soo kacaya. Waa farac barakeysan. Dagaalka ugu dambeeya ee Yuhuud iyo Muslimiinta dhulkaas ay ka dhici doonaa, Muslimiintuna way leyn doonaan Yuhuudda. Laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuun alyahuud, falaa yaqtulhum almuslimuun xataa yakhtabi'a alyahuudiyu min waraa'i alxajar washajar, fayaquulu alxajar aw ashajar: yaa muslim, ya Cabdallah, hada yahuudiyun khalfii, fascaara faqtulu ila algharqad fainahu min shajar yahuud. Imaam Muslim xadiisu soo saaray oo Abu Hureyra ka wariyay ayaa wuxuu leeyahay, Rasuul slam wuxuu yidhi: qiyaamaha dhici mayso, imaan mayso ilaa muslimiinta ay la dagaalamaan Yuhuudda. Muslimiintana Yuhuudda way dilayaan ilaa ninka Yuhuudiga oo ku dhunto dhagax gadaashiisa ama geed, dhagaxii ama geedka inuu helo: waa muslimow, war addoonka Ilaahayow, kaale, waa kana Yuhuudi igu dhumay, kaale dil. Ma marka laga reebo geedka qarqadka la yidhaha, maxaa yeele waa geeda Yuhuudda kamid yahay. Aan ku laabanaa Baybars Qudus iyo ciidanka muslimka. Waxay ka guuleystaan muslimiinta Tataarka, intaas oo ahayd guul aan badnayn oo marxaladeed. Taariikhyahanada qaar ka mid ah way balbalaariyaan guusha Qasa, qaar kalena way iskaga boodaan isla markaana is ilowsiiyaan. Waxay ahayd runtii ahayd ra'yigeyga goobaha ugu muhiimsan taariikhda dagaal ee muslimiintu ka mid ah. Wax badan kama duwan Tataar ma aha inay qabsadeen Qasa oo istiraatiiji ah iyo wax kale toona muhiimka ma ahayn. Waxay muhiimadaas u yeelatay waxay daaweysay muslimiintii u jabay nafsiya ahayd u jabay ay daaweysay. Waxay muslimiintii ku arkeen indhahooda Tataarkii oo yaacaya. Waxaa burtay haldhiggii waqtigaas faafay ee odhanayay: ciddii ku tiraa Tataar baa laga adkaaday ha rumaysan.
Iminkase waa la rumayn karaa. Waa markii ugu horreysay ee la iibiyo Tataar muddo dheer. Waxay ku yeelatay goobtan ciidamadii Muslimiinta saameyn togan. Sidoo kale waxay saameyn taban gaarsiisay ciidamadii Tataarka. Mana aha waajib inay Muslimiintu yareystaan shaqo la qabtay oo ka mid ah shaqooyinka. Yaan la yareysan dhagaxa Yuhuudda lagu tuurayo ee ay ka cararayaan. Yaan la yareysan in la dilo askari Yuhuudi ah. Jabka dhabta ahi waa jabka niyadda iyo nafta oo laga rajo dhigo. Dagaalada oo yaryarina waxay dib u nooleynayaan yididiilada Muslimiinta, si kasta oo ay basiid uu yahay. Wax weynna uu kor usoo qaadaa dareenka Muslimiinta. Ilaa Caynu Jaaluut wuxuu u dhaqaaqay ciidanka Muslimiinta kadib markii uu ka guuleystay dagaalkii Gaza waqooyi u dhaqaaqay, isaga oo raacaya xilliga Badda Cad, xilliga ama jidka Badda Cad ee dhexe, si ay u sii maraan magaalooyin Muslimiin ah oo waaweyn iskuna xigxiga. Waxay sii mareen Casqalaan, kadibna Yaafa. Waa magaalo Muslim oo qurux badan. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa inuu xoreeyo hadda. Sidoo kale dhammaan Falastiin intuu ka xoreeyey. Marka magaalada Talaabiibna waxay waqooyi toos uga beegan tahay magaalada Yaafa. Kadib wadadii ayay hore usii qaadeen ciidamadii Qudus iyaga oo u jeeda waqooyi quman. Waxay sii mareen dhulka sii mareen, kadib wuxuu gaaray magaalada Xayfa. Wuxuu iyadana uga baxay waqooyi magaalada Muslimka ee markii hore ay haysan jireen Kiristaanka. Qudus wuxuu degay oo saldhigyo ka dhigtay beero ku wareegsan dhufaysidii magaalada Caka ee dhinaca bari ka xigay magaalada Caka laftirkeeda. Kadib waxaa dhex maray xiriiro Qudus iyo madaxa Kiristaanka ee Caka. Marka xiriiradaasi oo ku saabsanaa sii adkeynta heshiisyadii hore ay u galeen labada dhinac. Qudus wuxuu u diray wafdi Muslimiinta ka mid ah. Waxay galeen dhufayskii Caka, si wanaagsan ay u soo dhaweeyeen wafdigii madaxda Caka. Waxay labada dhinac si wadajir ah u adkeeyeen wixii hore loogu heshiiyey. Booqashadooduna waxay ka badnayd halkaas mar si ay iskaga hubiyaan gaalo bale ma lehe. Markuu arrintan nimankani meel ku hubsadayna, wuxuu goostay Qudus inuu isaga guuro Caka si uu u doorto meesha dagaalka Tataarka iyo uu isaga dhicin doono. Markii Qudus bilaabay inay ciidamada dhaqaaqaan, ayaa mid ka mid ah madaxda Muslimiinta soo jeediyey inay Caka ku jirto waqtigan taag darro intii ugu xumeyd, ballanta Muslimiinta la gashayna ay isku haleynayaan, dagaalna aanay diyaar u ahayn. Haddii Qudus ku kala wareego iminka aanay waxba ku qaadanayn furashadeeda, dibna u xoreeya meelaha kale Muslimku leeyahay ee u xoreeya magaalada Muslimka ee 166 sano ah. Wuxuu Qudus ugu jawaabay si cad oo waadix ah: "Ballanta anu ma khiyaamayo. Dadkan ballan baan la galay, ballankeeda aqaana." Allah aragtidiisu si weyn bay ugu caddahay Qudus. Ilaahay aragtidiisu toos bay ugu caddahay. Hogaaminta noocan kale waxay ka mid tahay asbaabaha keena inuu gargaar xaqiiqada ah, gargaarka xaqiiqada keentaa. Gargaarka xaqiiqada ahna waxaa keena raacitaanka sharciga Ilaahay, mid yar iyo mid weynba, ballanta oo la ilaaliyo iyo fulinta heshiisyada Ilaahay sharciyeeyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud." Kuwii oo Alla iyo Rasuul rumeeyo, oofiya wixii oo ballan aad gasheen oo Islaamka aad la gasheen iyo gaaladaba. Waxaa kale oo Tirmidi uu soo wariyey iyo Abu Daa'uud, uuna Tirmidi oo ku tilmaamay xadiis xasan ah oo saxiix ah. Rasuulka sal slam wuxuu yiri: "Man kaana baynahu wa bayna qowmin cahdun falaa yakun cahda." Qofkii qoom ay ka dhexeyso ballan, ballanka ayuusan khiyaameynin ya xataa yani ballankaas yuusan khiyaameynin ilaa waqtiis dhammaysto ama si siman ay uga baxaan. Yacni waxaa la xasuustaa markii Nabi sal slam sulxa Xudaybiya oo heshiisa la galay gaaladii Qureysheed. Heshiis wuxuu ahaa 10 sano inaanu dagaal dhicin. Heshiiska wuxuu ahaa in Nabi sal slam qabiilkii oo heshiis la gasha inaanan la taabanin. Heshiiskii asigoo socda 2 sano oo socda ayaa ballankii waxaa buriyey gaaladii Qureysheed.
Waxaa la dilay nin ka mid ah qabiilkii Nabi sal slam la galay heshiiska, kadibna asna waa buriyo duulaankii Fatxu Maka saasuu ku dhacay. Marka diinta Islaamka midaas waa taa sharci Islaamka, waa kuwaas qawaaniinta Islaamka, waana kuwaas dadkii loo yaqaanay Islaamka dadkii soo hogaamiyey. Marka sidaasi ayuu Qudus Ilaahay u naxariistay kaga tegay Cagta. Wuxuu uga dhaqaaqay koonfur bari si uu u baaro meel ku wanaagsan inuu ka dhaco dagaalka foodda. Marka waqtigan Katbuqa waxaa gaaray firdhadkii dagaalkii Gaza, iyagoo uga waramaya dhaqdhaqaaqa ciidamada Muslimiinta. Wuxuu ka carooday jabkii Gaza Katbuqa caro aad u daran. Waxaa kale oo uu aad ugu sii carooday Muslimiin ayaa isku urursaday inay kula dagaalamaan. Waxaad moodaa in aanay Muslimiintu lahayn xaq ay wax isaga celiyaan. Haddii Muslimiintu u diyaar garoobaan cadowgooda, waxay ku dhalinaysaa caro Katbuqa iyo Tataarka kaleba. Marka wuxuu qabtay Katbuqa kulan oo kula tashanayo madaxdiisa. Waxaa madaxdiisa kasoo qayb galay shirkan Al Ashraf Al Ayuubi, waa ninkii Ximis haystay. Wuxuu go'aan ku gaaray Katbuqa in uu degdeg ula dagaalamo kooxdaas xagjirka ah ee qalqalka gelinaya howlgallada nabad raadinta ee u dhexeeya Katbuqa iyo madaxda Muslimiinta, isla markaana isku dayaya inay bari furaan dadaalada Tataarka Muslimiinta ee guul dareystay inay dib usoo kacshaan. Waxaa caddaan ah in soo bixitaanka Tataarka ay ahayd inay ahayd habsan, waayo Qudus wuxuu soo jaray dhammaan xeebta Falastiin, isaga oo ka soo galay koonfurtiisa oo gaaray waqooyi fog, halka aanay Tataarku soo gelin xuduudda Falastiin. Masaafada u dhaxaysa buqcadda Sahal ee Lubnaan xarunta u ahna ciidamada Tataarka iyo xuduudda Falastiin waxay isu jiraan fogaan ah 100 kiiloomitir. Waa masaafo ciidamadu ay u socon karaan sida caadiga ah 2 maalmood. Qudus oo ah kii soo qaaday duulaanka ayaa raadinaya meeshii dagaalka ugu habbooneed, taasina waa tallaabo muhiim u ah. Wuxuu jaanis u hayaa inuu ciidankiisa u kala tartiibsado sida ugu wanaagsan, meeshana uu wareysto oo uu ogaado meesha dabeecadda dhulka iyo meelaha wax lagu qabsan karo. Wuxuu u soo dhaqaaqay Katbuqa koonfur, isaga oo kasoo dhex gudbaya buuraha Lubnaan. Wuxuu kasoo gelayaa Falastiin waqooyi bari, galbeedka buuraha dhaadheer ee Juulaan. Kadib wuxuu kasoo tallaabay webiga Urdun, wuxuu soo gaaray dhinaca bari ee Jaliil. Katbuqa waxaa u muuqatay yididiilada Islaamiga ah ee ka muuqata gobolka. Wararkii ayaa markiiba la gaarsiiyey Qudus oo cagta uu uga ambaxay koonfur bari. Qudusna wuxuu u degdegay in uu uga dheereeyo magaalada Naasira. Wuxuu uga sii maquuray koonfur bari ilaa uu soo gaaray gobolkii ama meesha lagu yaqaano Caynu Jaaluut. Waxayna ku taallaa bartamaha labada magaalo ee Biisaan oo waqooyi ah iyo Naablus oo koonfur ah dhexdeeda ku taallaa. Waxayna aad ugu dhowdahay saldhigga Jenin ee iminka. Waana goobta loo maleynayo inay ka dhici doonto dagaalkii ugu muhiimsanaa taariikhda Muslimiinta. Maalmo aan fogeyn ayuu goobtan Jenin dagaal kula dhex maray mujaahidiin Falastiin iyo Yuhuudda sanadkii 2002-dii. Marka inta Muslimiinta ku shiidana waxay tiradu kor u dhaaftay 500 kadib markii ay dagaalka si fiican ugu samreen. Waxay koonfur Caynu Jaaluut 600, waxay 65 kiiloomitir ka xigtaa goobtii Xadiin, goobtii ay ka dhacday dagaalkii taariikhda weynaa ee dhacay sanadkii 540 Hijriyada, kahor 75 sano dhacdada markay dhacayso. Sidoo kale waxay galbeed ka xigtaa masaafo 60 kiiloomitir Yarmuuk oo ay ka dhacay dagaalkii ay hogaaminayeen Khaalid ibn Waliid iyo Abaa Cubeyda oo ay la galeen Roomaanka muddo 6 qarni ka hor. Sidaas ayay taariikhda mooraalka dadka kor u qaadaysaa ay u leedahay goobtan waa goob taariikhi ah. Wuxuu arkay Qudus raximahullahu tacaala inay Caynu Jaaluut tahay meel ku habboon dagaalka soo dhowaaday. Banaanka Caynu Jaaluutna waa goob ballaaran oo ay dhinac walba ka teedsan yihiin buuro meel dhexaad ah.
Marka laga reebo dhinaca waqooyi oo ah dhinaca kaliya ee uu furan yahay. Inta kale waxaa ku wareegsan buuro kurahan yaryar. Marka waxaa aad uga badan dhirta, geed yar iyo geed weynba, sidaa darteeda in ciidamada muslimiinta ku dhuuntaan aad ay ugu habboon tahay. Kadibna waxay u sahlaysaa inay dhinac walba ka soo galaan dagaalka, iyaga oo ka soo baxaya buurahaas iyo dhirta dhexdooda, kuna soo gelaya bannaanka dagaalka u soo baxda ee ballaaran. Si degdeg ah ayuu Qudus u tarbiyey ciidankiisa. Dhinaca waqooyi wuxuu dhigay ciidankiisa, ciidankii ka horbaxayay ciidamada muslimiinta ee watay Ruknuddin Baybars ayuu dhinaca waqooyi dhigay, wuxuuna u saaray meel muuqata si ay u arkaan ciidamada Tataarku markay soo socdaan, halka uu ku qariyay Qudus uu ku qariyay intii kalena dhirta iyo buuraha, dhirta iyo buuraha gadaashooda. Tartiibtaasi iyo diyaargarowgaasi wuxuu dhacayaa 24-kii Ramadaan ee sanadkii 658 Hijriyada, 10-kii cisho ee u dambeeyey bisha Ramadaan ee barakeysan. Inta badanna waa bishii ay dhaceen guulo badan oo taariikh caan ku ah dhinaca muslimiinta. Waxaa ka mid ah waxaa dhacay duulaankii Badar dhacay oo furashadii Maka, furashadii Andalus, Spain. Halkaasi ayay ku sugeen muslimiinta iyagoo aan waxba dhulka ka oolin iyo dhulka aysan degeneyn, ilaaladoodiina ay soo laba dhigayso wararkii Katbuqa iyo ciidamada Tataarka inay aada ugu soo dhow yihiin Caynu Jaaluud. Saacado yar ayuunbaa ka haray markii ay food isdari lahaayeen awooddii muslimiinta iyo quwaddii Tataarka. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa in uu gargaar daa'im ah siiyo islaamka iyo muslimiinta. Waxaan ku sameynaa dagaalka Caynu Jaaluud. Wallahu subxana wataala aclam.